Gumaysi waa laga gudbe. Aan galno geesiyaalkiiyow.
Waxaa lagu jiraa jihaad ka dhana khawaarijta Al-Shabaab. Dalkanaga waad ogtihiin iyo dadkeena dhibaatada haysato, diintii ku xadgudbeen, dadkeennagay laayeen, dalkanagay xoog ku haystaan oo dadkay baad ka qaadayaan. Waxaan Ilaahay raalli keen oo dhan ay samaynayaan. Waxay noqdeen calooshow shaqaystayaal aan Ilaahay ka baqaynin, dadkana aanan wax naxariisa u gelaynin. Dhallinyarada ama odayaasha wadaniyiinta ee dadkeena iyo dalkeena maanta u soo kacay oo la doonahayo inay cadowga ka dhiciyaanna adinka waay, intanadan wey. Haddaa marka laysku fiirsado oo la yidhaahdo Kabaala dagaalka ku socdaa ama Daa'uuda dhulkiisa la haystaa ama Wacayslaa dhul laga haystaa, sidaas dee ma noqonaysa, cadow laisaga dhicin maayo. Dagaalkan waxaan rabnaa inaan mideyno cududda Abgaal Cismaan, in lagu mideeyo. Haddii Abgaal Cismaan cududdiisa la mideeyo, iska daa dhulka Abgaal degan yaho deegaankiisa ee Soomaaliya o dhan buu xoreyn karaa. Inaad Soomaaliya xoraysaana xaqaad u leeyihi, maxaa yeelay Soomaali baa tihi. Soomaaliya waxba ma kala le, waxna ma kala ah. Sidaa darteed dhalinyaro, waa inaad u diyaargarowdaan inaad xoraysaan dhulka Abgaal Cismaan oo cadowga ka haysto, inaad ka xoraysaan, inaad u diyaar adinkoo midaysan oo kuwaana Kabaale iyo kuwaana Daa'uud inta oo Wacaysla dhul laga haystaa midna aanan lahayn. Tusaale, haddii dhul Wacaysle la haysto, dhul Daa'uudna la haysto, Kabaale ma joogi karaa meesha? Ya Cabdilla Galmaax ma joogi karaa? Warsangeli ma joogi karaa? Waxaa la isugu tegayaa Xamar, meel kasta kusoo la istaagaya ma jirto. Sidaa darteed waa in intuu dirirhayo Daa'uud waa in garab la siiyo, intuu Wacayso dagaalamhayana garab la siiyo oo dhulkii kale. Taasina waxay micno u tahay inay dhammaan difaac u tahay waddanka. Markii carre Abgaal la sifeeyo oo dhulkii o dhan la sifeeyo, markaa waa la dhihi karaa Wacayslo dhulkiisoo lama qaban, haa, difaaco keen ciidan dhulka Wacaysle difaac, Daa'uudow difaac, Kabaalow difaac. Markaas jifo jifo dhihi kara ciddii laga soo galo, dhankii laga soo galo, hade waxaa weeye adinka le waay. Laakiin marka hore hal isla gacan saaro. Intaan ree hebel leedahay, intaan ree hebel leedahay, intaan ree hebel leedahay, waa muwaafaq xumo waaye. Waana midda hadda cadowga uu nooga faa'iidaystay oo uu waddanka nooga haysto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu idin garab taagan yahay, waa idin hor soconaa, wuu idin dib soconaa, waa idin garab soconaa, habeenii maalinka ma hurdaayo. Markaas haddaa idinka socotaan, geedkii hebel haayoo waagii hebel deganaan jiray oo arigay geela ku haysan jiray nimanka joogaan aad leedihiin, ciidankaad hor kicisaan ama idinkaa weerar hayo laynayaba. Markaa meelay ku gabadaan ma laha. Laakiin haddaa idinka guryaha seexataan oo qoryaha barkataan, yaa waddanka xoraynaya? Ya cid aad sugaysaan oo waddanka xoraynaysa la sugaya ma jirto. Nimankan khawaarijta, ayagoo khawaarija oo Ilaahayna ka fogaaday, ummaddiisana ka fogaaday, ummadda dhibaataynaya, ayay waxay ka kooban yihiin intay Soomaaliya o dhan soo aruursadeen oo ajaanib keensadeen. Meesha waxaa ku dhimanaya Oromaa ku dhimanaysa. Annagana waxaan taagannahay xabadda dhacaysa maqliseen qoladii Kabaala maanta Daa'uud wax ku dhacay daraad ma ogeedayna taagannahay. Middaas waa in laga tanasulo, waa inaad laga go'aan qaato, waana anagu.